Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida qaama ila asalaati yukabiru xiina yaquum. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray idaa qaama ila asalaati, markuu salaadda u kaco, yukabiru mid takbiirta ayuu ahaan jiray oo Allahu akbar yidhaahda. Wuxuu Allahu akbar odhan jiray xiina yaquumu, goortuu kacayuu odhan jiray. Suma yukabiru, dabeedna waa takbiiran jiro, Allahu akbar buu odhan jiray, xiina yarkacu, markuu rukuucaayo ayuu odhan jiray. Suma yaquulu, wuxuu odhan jiray intaa dabadeed: samica allaahu liman xamidah, Ilaahay ha ajiibo, ha aqbalo, ama waa ajiibaya, waa aqbalaya, liman xamidahu, kii u mahadnaqa, xiina yarfacu sulbahu min alrukuuc, markuu dhabarkiisa rukuucda sare uga qaadayo ayuu odhan jiray samica allahu liman xamidah. Maaha macnaheedu inuu markuu ficlan rukuucay inuu takbiiranayo oo isagoo rukuucdii jilbaha haysta inuu Allahu akbar odhanayay maaha, ama isagoo qumaati isu taagay inuu samica allaahu liman xamida odhanaya maaha. Ee awalka rukniga ayuu mar walba ama takbiiranayay ama tasmiica la imanayay. Waa rukniga marka la bilaabayo. Saas aawadeed baa waxaa ku soo arooray idaa araada an yarkaca, markuu doono inuu rukuuco ayuu Allahu akbar odhan jiray. Marka awalkuu ka odhanaya. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sida shaaficiyadoo kale, muta'akhir ashaaficiya, waa inuu markaa wadaa oo jiidaa takbiirta, oo markiiba Allahu akbar yaanu odhane, ha jiido Allah sidaas intuu u jiido yaa ilaa intuu dhacayo waa wadaya markaa takbiirtii. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen taas iyagoo sheegaya sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam kuma soo aroorin nebigu inuu sidaa u jiidi jiray. Sheekh Albaani wuxuu kaga hadlayaa kutubihiisa qaarkood, silsilatu axaadiis saxiixa inay ahayd baan filayaa ama daciifa, silsiladihiisa ayuu kaga hadlayaa. Waxaanu tilmaamayaa waa mukhaalif lisunnati almuxammadiya kayfiyadaas, oo sunnihii rasuulka sala allahu alayh wasalam waa khilaafsantoo saxaabada axad soo naqliyey ma jiro inuu zaman badan jiidi jiray takbiirtaas, oo ruknigu markuu bilaabayo ilaa intuu rukniga gudagelayo oo saani u sujuudayo ama saani u rukuucayo inuu wadi jiray takbiirtaas sunnada laguma hayo. Marka qatcan waxay noqonaysaa mid sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam khilaafsan. Marka waxa weeye taas in lala yimaado maaha. Mid labaadna in lala yimaado maaho sida dadka qaarkood ay sameeyaan markay qumaati u rukuucaan ama qumaati isu taagaan inay yidhaahdaan. Waayo axaadiistu waxay sheegaysaa marka uu rukuucayo iyo markuu doonayo inuu rukuuco ayuu Allahu akbar odhan jiray. Riwaayaadka sheegaya idaa araada ayaa sii caddaynaya, riwaayaadkaasaa sii caddaynaya. Dhib kalena waa ku jirtaayo, hadduu ruuxu iska aamuso oo markuu ruknigii kale uun tamaaman u gudagalo oo ula yimaado uun Allaahu akbar uu yidhaahdo, ama samica allaahu liman xamida isagoo taagan markaa uu yidhaahdo, waxay dadka qaarkood ismoodsiin karaan inay rukuucdii ka soo gaadheen imaamkii. Xukun baana ku xidhan, oo imaamka haddaad rukuucda intaad kaga xidhato rukuucda ku gaadho, ragcadda waad tirsanaysaa. Laakiin haddaanad rukuucdii ku gaadhin, ay isweydaarateen, adna waad sii rukuucaysay, isna waa soo toosayey, dee maa adraktahu fi rukuuc, rukuucdii kumaad haleelin, idan ragcaddaa tirsan maysid. Marka mafsada halkaana ku jirtaa. Marka sunnadiina waa khilaafsan tahay, mafsado kalena way sababi kartaa. Awalka rukniga marka la doonaayo in la bilaabo waa in dikriga lala yimaadaa. Culammadu waxay dhahaan samica allahu liman xamida waxaa la odhanayaa intuu soo socdo ayuu odhanayaa, laakiin markuu istaago, qumaati isu taago, dikri kalay leedahay. Dikriga kalay leedahay waa maxay? Waa rabbanaa walaka alxamdu. Laakiin samica allahu liman xamida wakhtigeedu waxa weeye maa qabla istitmaami alqiyaam, intaan qiyaamka la dhammaystiranee la soo socdaee socodka lagu jiro, intaasaa samica allahu liman xamida la odhanaya. Marka la istaago laakiin dikri kalay leedaho, dikrigay leedahay waa rabbanaa walaka alxamdu. Uma yaquulu, intaa dabadeed wuxuu odhanayay, wa huwa qaa'imun walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay wuxuu odhanayey. Tii hore wa huwa qaa'imun lama odhan, maxaa loo odhan waaye? Taa iyadoo la taagan yahay la odhan maayo, marka taagnida lagu soo socdaa la odhanaya. Waa laba xaaloo kala duwan. Uma yaquulu, intaa dabadeed wuxuu odhanaya, wa huwa qaa'imun walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay, rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa ayaa rabbanaa rabbigayow, laka alxamdu adigoo keliya kuu sugnaaday mahadnaqu, mahadnaq dhammaantii adoo quru kuu sugnaaday. Uma yukabbiru, intaa dabadeed nebigu sala allahu alayh wasalam waa takbiiran jiro, Allahu akbar buu odhan jiray, xiina yahwii, goortuu hoobanayo, Saajidan xaaluu niyeysan yahay inuu sujuudo uu hoobanayo, waa xaala manwiya, ay naawiyan an yasjuda. Suma yukabbiru, intaa dabadeed waa takbiiran jiray nebigu sala allahu alayh wasalam oo Allahu akbar buu odhan jiray. Xiina yarfacu ra'sahu, markuu madaxiisa sare u qaadayo sujuudda ka toosayo. Suma yukabbiru, intaa dabadeed waa takbiiran jiray nebigu sala allahu alayh wasalam xiina yasjudu, goortuu sujuudaayo. Suma yukabbiru, dabeedna waa takbiiran jiro, Allahu akbar buu nebigu sala allahu alayh wasalam odhan jiray xiina yarfacu ra'sahu, markuu madaxiisa sare u qaadayo sujuudda ka toosayo. Suma yafcalu dalika fii salaatihi kulliha. Suma yafcalu dalika, intaa dabadeed wuxuu samayn jiray, kaasuu samayn jiray madkuurka la soo sheegay. Daalika waa madkuurka la soo sheegay. Fii salaatihi kulliha, salaaddiisa dhammaanteed buu ku samayn jiray, xataa yaqdiyahaa, ilaa uu dhammaystiro salaadda oo wada guto. Qadaaga hadda waxaa looga jeedaa inuu markaa dhammaystiro ayaa laga tilmaamaya. Faida qudiyat asalaatu faintashiruu fi alard. Wa yukabbiru, waa takbiiran jiray nebigu sala allahu alayh wasalam oo Allahu akbar buu odhan jiray xiina yaquumu, goortuu kacayo, min asintayni, labada ragcadood uu ka kacayo, bacda aljuluusi, fadhi dabadii uu ka kacayo labada ragcadood oo ragcad saddexaad u kacayo. Yacani waxaa loo jeedaa goortuu niyeysan yahay doonayo inuu kaco ayuu awalka ka takbiiran jiray. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa ragcad baa laynoo sifeeyey siduu samayn jiree, sida ragcaddaa uu nebigu sameeyey ayaa rakacaadka kalena dhammaan la wada samaynayaa. Ha yeeshee takbiiratulixraam dambe oo lala imanayaa ma jiree, inta dambe waa takbiiraatulintiqaal.